Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah sala allahu calayhi wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Allahuma wafiqna min alaqwaali walacmaali lima tuxibuhu watardaa. Waxaa darsigeena caawa uu ka bilaabmayaa aayadda 76aad ee suuratu lisraa. Allah waxau yihi subxaanahu wa tacaala: wain kaaduu layastafizuunaka min alardi liyukhrijuuka minha waidan laa yalbathuuna khilaafaka ilaa qaliila. Allah waxau yihi subxaanah: wain kaaduu, ay wa ina alamra washa'na, xaalkiiyo arrinku waxa uu yahay, kaaduu waxay sigeen ama ku dhowaadeen kuwa gaalada ihi, layastafizuunaka, inay kaa caydhiyaan nebi Muxamedow ama ay kaa eryaan, min alardi, arlada xaggeeda. Jalaaluddiin Asuyuuti waxau odhanayaa: ay ardu lmadiina, dhulkii Madiina waxay ku dhowaadeenba inay kaa caydhiyaan ama ay kaa eryaan, liyukhrijuuka, si ay kaaga bixiyaan, minhaa, arlada Madiine xaggeeda si ay kaaga bixiyaan. Wa idan, markaa hadday kaa bixiyaan arlada Madiina, laa yalbathuuna, nagaan maayaan, khilaafaka ay bacdak, adiga dabadaa ama gadaashaa nagaan maayaan, ilaa qaliilaa, wax yar mooyaane, ay ilaa zamanan qaliila. Humma yuhlikuhum Allah, dabeed Ilaahay waa halaagayaa oo camalkaa xun ee ay sameeyeen ciqaabkiisa ayuu deg deg u marinayaa. Allah waxau idhi: sunnata man qad arsalnaa qablaka min rusulina. Waxaad ka dhigtaa nasculkhaafid in lagu nasbiyey khaafidka marka soo qadar. Sunnata man, ay ka sunnati man, mid waddadiisii ama jidkiisii oo kala weeyi kaasi, kaasoo qad arsalnaa aan diray, qablaka, adiga hortaa nebi Muxamedow, oo min rusulinaa, rusushayada ka mid a. Arrintaasi waxa weeyi waa rusushaannu adiga hortaa diray dariiqada ama jidkii aanu kula dhaqannay oo kale. Walaa tajidu, helina maysid, lisunnatinaa, jidkayaga ama dariiqadayada aan dadkii hore kula dhaqannay u heli maysid, taxwiilaa, wareejin ama bedelid la bedelo oo wax kale lagu dooriyo. Aayadda markaa Allah wuxuu ku tilmaamay nimankaas gaalada ah inay dooneen inay ka eriyaan nebiga Madiine oo ay bannaanka uga bixiyaan, laakiin Rabbi waxa uu tilmaamay taasi hadday dhici lahayd wax badan inaanay ka dambeeyeen oo la baabi'in lahaa. Waxaa kaluu Rabbi ku tilmaamay arrinkaas inaanay wax badanba ku baaqi noqdeen oo la baabi'in lahaa. Wuxuu Rabbi ku tilmaamay taasi inay tahay jidkii ama dariiqadii dadkii horeba Alla uu kula dhaqmay, dariiqadaasina mid doorsoomaysa ama la bedelayo midna inaanay ahayn, oo dariiqadaa soo jireenka ama caadada aan bedelmayn ee kuwii horeba Alla uu mariyey waa maxay? Waa ihlaaku man akhraja alambiyaa'a bacda khuruuji alambiyaa. Waa macnaha inuu Ilaahay deg deg u halaago kuwii ambiyada barabixiyey, sidaa markii ambiyadu ay u baxeen wax badan ba inaanay ka dambeynay iyagana la halaagay. Macnaha iyo muraadku kaa weeyi, oo ka sunnatinaa fiihim min ihlaaki man akhrajahum ayaa Jalaaleynku odhanaya. Yacni waa dariiqadaanu kula dhaqannay oo kale kuwii hore, oo maxay ah? Dee inaanu halaagnay kuwii rususha bixiyey ee ikhraajka ku sameeyey. Wain kaaduu, wa ina alamra washa'na, xaalku wuxuu yahay kaaduu, waxa ay ku sigteenba kuwa gaaladihi, layastafizuunaka, inay kaa caydhiyaan ama kaa eryaan nebi Maxamedow, min alardi, dhulkii, waa dhulkii Madiine, liyukhrijuuka, si ay kaaga bixiyaan, minhaa, arlada Madiine si ay bannaanka kaaga bixiyaan. Wa idan, kolkaa ama wakhtigaas hadday ku bixiyaan, laa yalbathuuna, nagaan maayaan, khilaafaka, adiga dabadaa, ilaa qaliila, ay ilaa zamanan qaliilaa.
Wakhti yar mooye wax badan kaa dambayn maayaan oo waa la halaagi. Sunnata man, arrintaasa Alla uu tilmaamayaa jid horoo soo jireen oon marnaba la beddelayn inuu yahay oo sunnata man ay ka sunnatinaa fii man qablahum min ihlaaki man akhraja alambiyaa ayaa ku qadaran. Markaa sunnata man ay ka sunnatinaa waa sida jidkayagii oo kale, ama ka sunnati man isku idaafee. Sunnata man ay ka sunnati man, mid dariiqadii ama jidkiisii oo kale weeye aanu kula dhaqannay, kaasoo qad arsalnaa aan diray qablaka adiga horta oo min rusulinaa rusushayada ka mid ah. Macnaha dariiqadani waa dariiqadaanu kula dhaqannay rusushii adiga kaa horraysay oo kale, oo ah ambiyada ciddii barabixisaa inaanay dabadood wax badan ka dambayn ee la baabi'iyo. Walaa tajidu helina maysid lisunnatinaa dariiqadayada iyo jidkayagaa soo jireenkaa u heli maysid taxwiilaa, wareejin ama bedelid la bedelo u heli maysid. Macnaha dariiqada Ilaahay dadkii hore kula dhaqmay ma doorsoomaysee, waa daa'im, halkeedii unbay baaqi kutoo la bedeli maayo. Allah wuxuu yidhi: aqim isalaata liduluuki ashamsi ilaa gasaqi alleyl. Aqim oog nebi Muxamedow, asalaata salaada oog, liduluuki shamsi ay min duluuki shamsi, cadeedda zuulitaanka samada barhtankeeda ay ka iilanaysa laga bilaabo salaada oog, ilaa gasaqi alleyl, ilaa laga gaadhayo habeenka mugdigiisa. Marka halkaa waxaa ku jira liduluuki shamsi waa duhurkii iyo casarkii, waayo cadeeddu markay sidaa u zuusho dee duhur baa soo gelaya oo la tukanaya, waxaa ka sii dambeeya casar. Markaa bacda zawaal iyo wixii ka sii dambeeya intaanay cadeedu dhicin duhur iyo casar baa gelaya. Ilaa gasaqi lleyl, mugdiga habeenku marka uu soo galana waa maqrib iyo cishaa. Salaaddii subax baa hadho, iyaduna wa qur'aana alfajri ayaa lagu sheegay. Aqim oog nebi Maxamedow asalaata salaada oogoo liduluuki shamsi. Waxa bannaan laamta in la yidhaah waa bimacnaa mintii ibtidaa'iyada ahayd, oo muraadku kolkaa waxa weeyi cadeeddu kolka ay zuusho laga bilaabo dee ilaa mugdiga habeenka laga gaadhayo salaada oogo, saddexda salaadood ee halkaa ku jira tuko. Waxaa kaloo bannaan laamka in bimacnaa bacdaba laga dhigo, oo aqimi salaata salaada oog liduluuki shamsi ay bacda duluuki shamsi ay bacda zawaaliha, cadeeddu kolka ay zuusho dabadeed salaada oog ilaa ghasaqi leyli laga gaadhayo. Waxaa kaloo bannaan laamta in calaa baabiha loo daayo oo aan xaraf kaleba lagu awilin, macnaheeduna tacliil u noqdo oo aqimi salaata salaada oog liduluuki shamsi ay liajli duluuki shamsi, cadeedda zuulitaankay zuushay darteed u oog salaaddii oo u tuko kol haddii wakhtigeedii uu soo galay. Ilaa ghasaqi lleyl, ilaa habeenka mugdigiisa laga gaadhayo. Wa qur'aana alfajri ay wa aqim oog, oogitaankuna waa salaada waxay mutaysatay in loo dhammaystiroonay waxba ka dhinnayn, oo salli salaata waxaa ka xeel dheer aqimi salaa. Iqaamadu waa in loo oofiyo jamiica xuquuqiha wa shuruudiha wa arkaaniha. Wa qur'aana alfajri ay wa aqim oog qur'aana alfajri ay salaata alfajri, subaxa ama waa beriga salaadiisiina oog oo tuko. Waayo ina qur'aana alfajri ay ina salaata alfajri, subaxa salaadiisu kaana wuxuu ahaaday huwa fajarkaa salaada la tukanayaa wuxuu ahaaday mashhuuda mid la xaadirayo, oo macnaha malaa'igtii habeenkii iyo malaa'igtii maalintii ayaa ku kulmaysa, waana xilliga ay isbeddelayaan. Oo labada waqti ee malaa'igta laynoo igmaday ee xafadada ee acmaasheenna loo diray ay isbeddelaan dee waa casarka iyo subaxa. Marka salaada subax waa salaadaha ay malaa'igtii habeenkii iyo maalintii ay isbeddelayaan. Salaada subax waxaa lagu magacaabay qur'aan, waayo waxa sunno ah qur'aanka iyo qiraa'adiisa in la dheereeyo. Waxaa kaloo yacnii loogu magacaabay qur'aana alfajri, Salaadii subax qur'aan waxaa loogu magacaabay, waayo dee qur'aanku arkaanteeduu ka mid yihi, salaadana arkaanteeda wax ka mida waa lagu idlaaqi karaa ama waa lagu magacaabi karaa, sida warkacuu maca araakiciin. Rukuucdu waa rukni ka mid ah arkaanta salaada, haddana salaaddii oo dhan baa lagu magacaabay oo wasalluu maca almusalliin baa looga jeedaa. Wa kun maca asaajidiin, markaa asaajidiin dee waa sujuud, waa rukni ka mid ah arkaantii salaada, haddana salaaddii oo dhan baa loo jeedaa. Marka in la yidhaahdo qur'aan waxa salaada subax loogu magacaabay waayo dee waa axadu arkaaniha, iyo in la yidhaahdo waa lisharciyati tuuli alqiraa'ati fiiha, qur'aankeedaa dheer oo salaadaha kale sidaasay kaga duwan tahay, maadaama qur'aan badan subaxii lagu tukanayo, kaannamaa salaadiiba inay qur'aan tahay. Wa qur'aana alfajri, subaxa salaadiisana oog, waayo ina qur'aana alfajri, subaxa salaadiisu, kaana wuxuu ahaaday mashhuuda, mid la xaadirayo oo malaa'igtii habeenkii iyo tii maalintii ay ku kulmayaan iyagoo isbeddelaya. Allah wuxuu yidhi: wa min alleyli, habeenkii wax ka midana, fatahajad, tuko Nebi Muxamedow salaada tahajudka, bihi ay bilqur'aani, qur'aanka ku tuko. Aslu lhujuud waxaa la yidhaha waa annowm, hurdada habeenkii baa la yidhaha alhujuud. Marka altahajud waxaa loogu magacaabay marka hurdada laga soo kaco salaada la tukadaa tahajud loo bixiyey, maadaama hujuudku uu hurdada iyo nowmka lagu idlaaqo. Marka tahajudka waxa weeyaan culimada qaar waxay yidhaahdeen xaqa nebiga sala allahu calayhi wasalam waajib buu ku ahaa. Kolkaa macnuhu wuxuu noqonayaa amarkuna amru wujuub, ummadda sunnuu u yahay. Naafilatanna waxaa looga jeedaa kolkaa faral kale oo adiga kuu dheer faraa'idii shanta ahayd, oo macnaha shantii faralka ahaa ee dadka la saaray adigu waxaad tukataa faral kale oo dheeraad kuu ah oo shantii waxa weeyaan ku dheeraad ah. Amaba waxa weeyaan waa sunna, sida ummadaba waxa weeyaan salaatuleylka ama tahajudku uu sunno ugu yahayoo waxa uun macnuhu kolkaana noqonayaa naafilatan lak, yacni ziyaado sunno ah faralkii waxa weeyaan ku dar oo tuko, waxaanay noqonaysaa dheeraad ku zaa'ida faralkii oo sunno zaa'id uu kuu noqonayaa. Wa min alleyli, habeenkii wax ka midana, fatahajad, tuko, bihi ay bilqur'aani, qur'aanka ku tuko, naafilatan xaaluu tahajudkaasi yahay dheeraad, laka adiga kuu yahay dheeraad. Markaa dheeraadkaasaa noqonaya ama fariida zaa'ida cala alfaraa'idi alkhamsa, faral adiga kuugu dheer dee shantii faral lagugu darayo, ama sunne ziyaado ka ah dee faralkii shanta ahaayoo sunno kuu ah, sida ummaddaba uu sunno ugu yihi. Marka naafilatan habeenkii waxa weeyaan qur'aankaa ku tuko, naafilatan xaal uu tahajudkaasi dheeraad kuu yahay laka adiga, ama faralnimo dheeraad ha kuugu noqdo ama sunnanimo dheeraad ha kuugu noqdo. Casaa an yabcahaka, waxaa xaqiiqaa inuu ku soo bixinayo rabbuka Rabbigaa maqaaman, meel inuu kaa soo bixinayo, meeshaasoo maxmuuda lagugu mahadinayo, ammaan aad ku mutaysanayso. Waxaa kaloo bannaan an yabcahaka ay yuqiimaka rabbuka maqaaman, yacnii Rabbigaa wuxuu xaqiiqo ku yahay inuu ku joojinayo oo ku soo istaajinayo meel la istaago oo kuwii hore iyo kuwii dambeba ay kugu mahadinayaan. Waa maqaamu shafaacati alcudmaa, waa maqaamka shafaacada weyn oo kolka khalaa'iqdii ay kurbada iyo dhibaatada qiyaamadu ay aada iyo aada ugu adkaato ee maxsharkii qiyaame dee bacadka iyo bannaanka la taagan yahay iyo culaysku uu ku bato, ayaa khalaa'iqdii ay odhanayaan: sidani si maahoo kuma jiri karre eh, waxaad inoo raadisaan cid Ilaahay inoogu ergeysa si uu inoo kala xukumo oo halkan aynu uga dhaqaaqno, meel aynu u dhaqaaqnaba, janno iyo naar meel aynu tagnaba, si laynoo kala xukumo uun. Dabeed aabbahood Aadam laga bilaabo ilaa ambiyadii kaley mid mid ugu imanayaan. Mid walba waa cudurdaaranaya, wuxuu odhanayaa: nafsii, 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 anigu maanta taydaan u baqayaa, tu kale waxba uma tari karo, ilaa ay Nebi Maxamed soo gaadhaan sala allahu calayhi wasalam. Markaasaa Nebi Maxamed u sara kacaya, uu odhanayaa: tani waa taydii, oo Ilaahay carshiga hoostiisa sujuud ugu dhacaya oo loo furayaa maxaamid iyo ammaan allihiisa uu ku ammaanayo oo.
Oo Allahu ku odhanayaa: Muxamedow, madaxaaga kor u qaad, waxaad doontana weydiisa waa lagu siinayaa, ciddaa doonta u ergee, ergadaada maanta waa la aqbalayaa. Markaasuu odhanaya: yaa rabbi ummatii, yaa rabbi ummatii. Marka yacni maqaaman maxmuudan waa maqaamu shafaacati alcudmaa, waa shafaacada weyn ee maxsharka qiyaame khalaa'iqda oo dhan halkaa ergada uu ugu kacayo uu ergeynayo, ilaahayna uu ergada ka aqbalayo. Wa min alleyli, habeenkii qayb ka midana, fatahajad, tuko Nebi Maxamedow, bihi bilqur'aani, qur'aanka ku tuko, naafilatan, xaal ay sunno tahay, xaal uu sunno yahay tahajudkaasi, laka adiga uu sunno kuu yahay. Casaa an yabcahaka, waxa uu xaqiiqe ku yahay, casaa an yabcahaka, waxaa xaqiiqaa inuu ku soo bixinayo, rabbuka Rabbigaa, maqaaman, meel la istaaga uu kaa soo bixinayo, meeshaasoo maxmuuda, lagugu mahadinayo oo khalaa'iqda kuwii hore iyo kuwii dambaba ay kuugu mahadnaqayaan shafaacadaad u samaynayso sababteeda. Waqul, waxaad tidhaha Nebi Muxamedow: rabbi yaa rabbi, Rabbigayow, adkhilnii, igeli, waa Madiine e, mudkhala sidqin ay idkhaalan xasanan mardiya, gelin wanaagsan oo laga raaliyahoon dheef mooye dhib lahayn, Allahyow Madiine i geli. Wa akhrijnii, Allahyow iga bixi Makana, mukhraja sidqin ay ikhraajan xasanan mardiya, bixid waxa weeyaan wanaagsan oo raalli laga yahay, Makana Allahayow iga bixi. Oo wajcal lii, Allahayow ii yeel, min ladunka, agtaada iiga yeel, sultaana, awood iyo quwo, awooddaasoo nasiira ay naasiraa, waxa weeyaan ii gargaaraysoon cadowgayga isaga celiyo oo aan kaga itaaliya awood roonaado. Waa markii waxa weeyaan dee hijrada loo oggolaadee Maka uu ka baxayey Madiinana uu tegayey ayaa la amray ducadan inuu ku ducaysto, oo bixitaanka Maka iyo gelitaanka Madiine labadaba khayr iyo wanaag Allah inuu uga dhigo, midna aanu dhib ka soo gaadhin, Ilaahayse inuu su'aasho ayaa Rabbi u amray. Marka kaasi waa tafsiir in idkhaalkana Madiine loo jeedo, ikhraajkana Maka. Waxaa kaloo culimmada qaarkood ku fasireen macnaha macno ka caamsan oo meel kastoo aan gelayo iyo meel kastoon ka baxayaba, Ilaahu halkaan gelayana si wanaagsan oo nabadgelyo ii geli, halkaan ka baxayana si wanaagsan oo badqab iyo badbaadaa igaga bixi, oo caam laga dhigo. Waqul, waxaad tidhaahdaa Nebi Maxamedow: rabbi yaa rabbi, Rabbigayow, adkhilnii geli mudkhala sidqin ay idkhaalan xasanan mardiya. Mudkhalna waa masdar bimacna alidkhaal, gelitaan wanaagsan oo raalli laga yahay allow igeli Madiina. Wa akhrijnii, Allah yow Makana iga bixi, mukhraja sidqin ay ikhraajan xasanan mardiya, bixitaan wanaagsan oo raalli laga yahoon dheef mooye dhib lahayn, Makana Allahayow iga bixi oo iga saar. Wajcal lii, Allahayow ii yeel, min ladunka, agtaada Allahayow iiga yeel, sultaanan ay quwa, awood iyo quwo agtaada Allow iiga yeel, quwadaa iyo sultaankaasoo nasiiran ay naasira, ii hiilinaya oo cadowga iyo gaalada iiga hiilinaya si aanay libinta iyo guusha iiga helin. Waqul, waxaad tidhaa Nebi Maxamedow, ay cinda dukhuuli Maka, Maka markaad soo gelayso, waayo sanadkii sideedaad baa isagoo faatixoo furanaya Maka uu ku soo noqon doonaa nebigu sala allahu calayhi wasalam. Markaa aad Maka ku soo noqonayso adigoo furtayna sidan dheh. Waqul, waxaad tidhaa Nebi Maxamedow: jaa'a, waa yimid, alxaqu, xaqii waa yimid iyo towxiidkii. Wazahaqa, waa buray oo waa baaba'ay, albaatilu, baatilkii iyo shirkigiina waa buray oo waa baaba'ay. Waayo ina albaatila, baatilku waa shirkigee, kaana waxa uu ahaaday zahuuqa, kii baaba'aya ee aan baaqi noqonayn marnaba. Nebigu sala allahu calayhi wasalam maalintii uu Maka furtay, waxa weeyaan qori isagoo sita ayaa asnaamtii 360 sanan baa Kacbada iyo hareeraheeda yaallay. Marka isagoo aayaddaa akhriyaya ayuu waxa weeyaan qorigaa uu sito waxa weeyaan sidaa ugu mudmudayo ugu wareemayay isagoo leh: waqul jaaa alxaqu wazahaqa albaatilu ina albaatila kaana zahuuqa. Markaasaa asnaamtii iyo wixiiba meesha laga xaaqay oo laga zuuliyey oo la burburiyo baaba laga dhigay. Allah waxau yihi: wanunazilu, waxaanu ka soo dejinaynaa, min alqur'aani, qur'aanka xaggiisa waxaan ka soo dejinaynaa, maa shay baan ka soo dejinaynaa, Kaasoo huwa isaguba shifaaun caafimaad ah iyo waraxmatun naxariis ah lilmu'miniin, dadka mu'miniintana caafimaad iyo naxariis u ah. Walaa yasiidu aldaalimiina, daalimiintana qur'aanku u kordhin maayo ilaa khasaara, khasaare iyo dhib mooye wanaag ka dheefi maayaan kuwa gaalada ah ee qur'aanka aan rumaysnayn ama aan ku dhaqmayn. Halkana Rabbi wuxuu tilmaamayaa qur'aanka munasalka ah in qur'aanka uu ka mid yahay shifaa iyo raxmad, oo qur'aankii barhkii uun maahee, mintu waa bayaamiye uun, oo yacnii waxa weeyaan waa uun qur'aankii siduu u dhan yahay waa caafimaad, oo qalbiga iyo cudurrada baatinkee hoose waa ka caafimaad, oo ruuxa amraada shakiga iyo shubuhaadka iyo waxyaabaha qalbiga cudurrada ku dhaca waa ka dawo qur'aanku si dhaba haddii loogu dhaqmo oo macaanidiisa loo dhuuxo loo dhandhamiyo. Sidoo kale waxa uu dawo ka yahay cudurrada jidhka ku dhaca, oo cudurrada loo tegaya dhakhtarrada iyo meelaha caafimaadka dawada ugu horraysa ee ugu muhiimsani waa qur'aanka kariimka ah. Waase qofka dee rumaysan ee yaqiinsan ee ku dhaqmaya ee afkiisa iyo uurkiisu ay wada socdaan wuu saamaynayaa oo qur'aanka raadkiisa waa helayaa. Ilaahay waxa uu tilmaamay kuwa daalimiinta ah waxaan khasaare ahayn iyagu inaanay ka dheefayn, laakiin dadka mu'miniinta ah ayaa caafimaad kor iyo kalba ka helaya, raxmadna ka helaya, oo adduunkana loogu naxariisanayaa, raxmaddii weynayd ee aakhire ee jannadana way ku helayaan qur'aanka. Wanunazilu, waxaanu soo dejinaynaa maa huwa shifaaun waraxma, wax caafimaad iyo naxariisa oo lilmu'miniin, mu'miniinta caafimaad iyo naxariisu ah, oo min alqur'aani qur'aanka ah, oo minta bayaaniye laga dhigo oon tabciidiye laga dhigin, si aan loo moodin qur'aanka barhkii unbaa dee lagu bogsadaa oo daweeye, intiisa kale dawo maaha, kulligii waa wada dawo. Walaa yasiidu u siyaadin maayo qur'aankii aldaalimiina, kuwa daalimiinteen rumaysnaynba u kordhin maayo ilaa khasaaran, khasaare mooye wax kale u kordhin maayo. Waidaa ancamnaa, kolkaan u nicmayno, cala alinsaani, insaankii kolkaan u nicmayno ee barwaaqo iyo ladnaan iyo cuud iyo carruur iyo caafimaad iyo nicmo adduunyaba aanu ugu deeqno, Ilaahay mahadin maayee acrada waa jeedsanaya ee can shukri illaahi casa wajal, allihii waxaa ugu deeqay inuu u mahad noqo waa ka jeedsanayaa. Wana'aa waanu fogaanayaa oo bijaanibih dhinaciisa ayuu la dheeraanayaa oo la fogaanayaa, oo kibir iyo santaag ayuu dadka iska dadbayaa oo ka leexanayaa oo dhinaciisa kala dheeraanaya oo ka fogaanayaa isagoo iskala weyn. Wa idaa massahu, marka uu insaankaa taabtana asharu, sharkii marka uu taabto ee dhibaato yari ku dhacdana, kaana waxa uu ahaanayaa yaa-uusa mid quus badan oo rajabeel ah oon raxmad rabbiba rajaynayn ayuu noqonayaa oo quustay. Qul waxaa tidhaa Nebi Maxamedow, kullun mid walow annaga iyo idinka idinka midii gaaladiiyey, mid walow annaga oo ahlu xaqiya iyo idinka oo gaaladii ah, mid waloo inaga mid ihi annaga iyo idinkaba, yacmalu waa shaqaynayaa calaa shaakilatih, dariiqadiis iyo diintiis iyo dhaqankiisuu ku shaqaynayaa. Fa rabbukum Rabbigiin aclamu isagaa u ogaal badan biman axadka huwa isagu ahdaa hanuun badan sabiila xagga waddada. Waxaa la yidhi Nebi Maxamedow waxaad ku tidhaahdaa kol haddaad ugu taag weyday inay towxiidka ku toosnaadaan, qolo walba sideedaa iyo xaaladdeedaasay ku shaqaynaysaa. Ilaah baana u ogaal badan ninka hanuunsan iyo ninka hallaabay, oo Ilaahay baa inoo kala garniqi, nin walbana wuxuu mutaystay marin. Wayas'aluunaka can iruux, nimanka yahuudeed bay nimankani ahaayeenoo yidhi bal hadda nafta soo weydiiya waxay tahay ha ka jawaabo Muxamed hadduu rasuul yahay. Ilaahay markaa wuxuu yidhi wayas'aluunak, waxay ku weydiinayaan Nebi Muxamedow can iruuxi, nafta ayay ku weydiinayaan, allatii bihaa xayaatu lbadan, nafta iyo ruuxda jidhku ku nool yahay aynu ku tallaabsanayne lagu socdo, bal hadda naftan insaanku ku nool yahay nooga warran bay yidhaahdeen. Wayas'aluunak, waxay ku weydiinayaan Nebi Maxamedow can iruux, nafta ayay ku weydiinayaan insaanka jidhkiisu uu ku nool yahay ee uu ku tallaabsanayo. Qul waxaad ku tidhaahdaa alruuxu naftu min amri Rabbii, Rabbigay amarkiisay ruuxdu ka mid tahay.
Ilaahay mooye xaqiiqadeeda markaa axad ogoo ka warrami karaa ma jiro weeyi. Wamaa uutiitum laydinmana siinin min alcilmi, cilmiga xaggiisana laydinkama siin ilaa qaliila, wax yar mooyaane cilmiga xaggiisana wax kalaba laydinkama siin. Marka dee waa shay mucjizo ah oo Ilaahay mooye axad ka warrami karaa aanu jirin. Maanta qofka haddii la yidhaha bal naftaadana halkay kaaga jirtaa, wax alle wuxuu ku jawaabi karaa ma jiro. Gaaladaa maanta tiknolojiyada iyo horumarka sheeganaysaa meel alle meel ay naftu jirto iyo meel ay tagto iyo si ay uga baxdo, dee hadday garanayaan qabtaabay is odhan lahaayeen. Wax alla waxay kaga warrami karaan ma jirto. Allah waxau ihi walain shi'naa, wallaahi lain shi'naa haddaanu dooni lahayn, ay idhaaba alqur'aan, qur'aanka tagsiintiisa iyo inaanu masaaxifta ka masaxno laabtana ka qaadno oonu gebigiisaba la noqonno, ila Ilaahay xaggiisuu ka yimid qur'aanku oo waa kalaamullah oo minhu bada'a wa ilayhi yacuud, sida caqiidada ahlu sunnuhu tahay. Ilaahay xaggiisuu ka soo bilowdo kalaamka Rabbi ka soo degay, aakhiru zamaankana isaguu ku noqon doonaa oo masaaxifta iyo laabahaba waa laga waayi doonaa. Marka Allah waxau yihi walain shi'naa, wallaahi lain shi'naa haddaanu dooni lahayn, ay idhaaba alqur'aan ama alidhaaba bilqur'aan, qur-aanka inaan la tagno haddaanu dooni lahayn, maanaan doonine, lanadhabanna waa la tegi lahayn biladii kii awxaynaa aanu ku waxyoonnay ilayka adiga nebi Muxamedow, humma laa tajidu dabeed u heli maysid, laka ay linafsig naftaada u heli maysid, wakiilaa mid loo tala saartoo loo igmado, bihi ay biraddi alqur'aan, qur'aankaa soo celintiisa, calaynaa annakana laga soo celiyo. Haddaanu doonno qur-aanka gebigiisaba inaannu kaa qaadno nebi Muxamedow oo aanu la tagno oonu la noqonno, waa la noqon lahayn oo waxaanu ka yeeli lahayn mid laga masaxay min almasaaxifi waasuduur. Ilan masaaxiftana waa ka muuqdaa oo waa ku qoran yahay, suduurta ragga Ilaahay laabtooda ku xafidayna waa ku qoran yaho, waa ku yacni waa ku sugan yahay. Bal huwa aayaatun bayinaatun fii suduuri aladiina uutuu lcilm. Marka laabta culimada iyo xufaaddana waa ku sugan yahay, masaaxifta qur-aankana waa ku yaalla, labadaba waanu ka qaadi lahayn haddaanu doonno. Dabadeed Muxamedow maad hesheen cid aad u igmata ama loo igmado qur-aankii inay nagala soo noqoto oo ay soo celiso, cid awoodi karta lama hele. Marka bihi damiirka waxaad u celisaa ay biraddihi, biraddi alqur'aan, yacni maad hesheen cid loo igmado qur-aankii inay nagala soo noqoto, oo waa ayo cidda Ilaahay xaggiisa ka soo celin kartaa? Wax dhici kara may ahayn ama wax dhici kara ma aha. Walain shi'naa haddaanu dooni lahayn qur-aanka inaanu la tagno, lanadhabanna waa la tegi lahayn oo waa la tegi lahayn biladii kii awxaynaa aanu ku waxyoonnay ilayka adiga nebi Muxamedow, humma laa tajidu dabeed heli maysid haddaanu la tagno, laka ay linafsig naftaada u heli maysid, wakiilan mid loo tala saartoo loo igmado, bihi ay biraddi alqur'aani, qur-aanka soo celintiisii, calaynaa annakana laga soo celiyo. Haddii aanu qaadanno qur-aankoonu la tagno, cid loo igmado inay qur-aankii nagala soo noqotay xagga yaga ka soo celisana heli maysida, sidaasuu kaaga maqnaan lahaa. Laakiin sidaasi maanaan doonin oo waanu kuu dayna qur-aanka oo idinkamaanaan qaadin. Min fawaa'id alaayaat, aayaadkan fawaa'idkooda waxaa ka mid ah, fi laayaati daliilun calaa shiddati iftiqaari alcabdi ilaa tahbiiti illaahi iyaah. Aayaadkan waxaa ku sugan daliil tilmaamaya sida adag ee addoonku ugu baahan yahay Ilaahay inuu ku sugo xaqa oo aanu ka zuulin, wa annahu yanbagii lahu anlaa yazaala mutamalliqan lirabbih an yuhabbitahu cala aliimaan, iyo inay habboon tahay mar walba xagga Rabbi inuu isku dhajiyo oo uu ku xidhnaado si Ilaahay tabaaraka wa tacaala ugu sugo iimaanka oo aanu uga siiban. Cinda duhuuri alxaqi yadmaxilu albaatilu walaa yaclu albaatilu ila fi alasminati waalamkina allatii yaksalu fiiha ahlu lxaqi. Xaqu markuu muuqdo sidii maalintii Maka la furtay oo kale, baatilku waa baaba'aa, mana kor noqdo. Baatilkuna calankiisu ma kor noqdo ilaa wakhtiyada iyo meelaha dadkii ahlu xaqaha ay ka caajisaan xaqii inay u hiiliyaan mooyaane. Oo kolka uu baatilku madaxa la soo kacaa waa kolka ehelkii xaqu ay ka seexdaan inay xaqii u hiiliyaan oo ay waxa weeyaan ka jeestaan.
Ashifaau aladii tadamanahu alqur'aanu caamun lishifaa'i alquluubi min alshubahi waljahaalati walaaraa'i alfaasida walinxiraafi alsayi'i walmaqaasidi asayi'a. Caafimaadka qur'aanku koobsaday ee dhexdiisa ku sugan wuxuu caam yeelayaa qalbiyadu inay kaga bogsadaan qur'aanka sababtiisa shubaha iyo madmadowga lagu soo tuurayo ee qofku yaqiintii iyo iimaankii kaga dhaawacmi lahaa, jaahilnimada iyo aaraada xun iyo leexashada xun ee xaqa laga leexanayo, waxaasoo dhan ayaa qur'aanku ka daweynayaa oo qofka uu ka badbaadinayaa, iyo ujeeddooyinka xunxun ayaa uu ka badbaadinayaa. Fi laayaati daliilu cala ana almas'uula ida su'ila can amrin laysa fi maslaxati asaa'ili falawlaa an yacrida can jawaabih. Waxaa aayaadka ku sugan daliil tilmaamaya in ruuxa wax la weydiiyo haddii la su'aalo waxaanay dani qofka weydiinaya ugu jirin, waxa habboon inuu jawaabtaa isaga jeedsado unu waxba uga jawaabin. Wayadullahu calaa maa yaxtaaju ilayhi wayurshidahu ilaa maa yanfacu, iyo inuu tusiyo waxa uu u baahan yahay dantiisu ku jirta diin iyo dunyaba, kuna hanuuniyo waxa anfacaya ee fiyo aakhiraba waxu taraya. Marka waa jawaabulxakiim baa la yidhaa, oo qofka mas'uulka ah marka saa'ilku weydiiyo waxaan daniba ugu jirin inuu ka jeedsado su'aashu weydiiyo, wax kaloo dani ugu jirta uu uga jawaabo, waayo dee taasaa uga anfac badan, waana asluub qur'aaniyo qur'aankuna uu ku dareeray. Ilaa raxmata min rabbika ina fadlahu kaana calayka kabiira. Allah waxau ihi laakin ilaa raxmata min rabbika laakin abqaynaahu raxmatan min rabbik. Oo ilaadan hadalkii horaa waxa weeyaan ay ku xidhan tahay, waana istitna munqatica. Oo aayadda hore waxay ahayd haddaanu doonno dee qur'aanka waa la tegi lahayd, dabeed cid soo celisa maad hesheen. Marka halkaasay ku xidhan tahay oo ilaa raxmatan min rabbik laakin abqaynaahu, ha yeeshee qur'aankii waa kuu baaqi yeello kaamaanaan qaadin, waayo raxmatan liajli raxma, naxariis darteed baanu kuugu daynay nebi Muxamedow, raxmadoo min rabbik, Rabbigaa xaggiisa ka ahaatay. Waayo ina fadlahu, ilaahay deeqdiisa iyo dheeraadkiisu, kaana wuxuu ahaaday calayka korkaaga kabiiraa, mid ku weyn. Ilaahay gallad weyn buu kuu galay oo deeqduu rabbi ku siiyey waa weyntahay. Markaa naxariis Rabbigaa idiin naxariisanaya darteed ayuu qur'aanka kuugu daayey oo aanu idinka qaadin. Qul waxaad ku tidhaa nebi Maxamedow, lain ijtamacat alinsu waaljin, kolkay gaaladii yidhaahdeen low nashaau laqulnaa midla haada, iyagoo qur'aankii u jeeda haddaanu doonno annaguba kanoo kale waanu keeni karraa, ayaa waxa lagu cajsi geliyey aayaddan iyo aayaadka la midkee qaarkood ina soo mareen, oo qur'aankao dhan waa lagu cajsigeliyo, waa lagu cariyey, car isagoo kala keena. Suurado tobanoo ka mid ah waa lagu cariyo, waa lagu cajsigeliyey, faatuu bicashri suwarin milihi muftarayaat. Marka Allah waxau yihi qul waxaad ku tidhaa nebi Muxamedow, lain ijtamacat ilinsu, hal suuradna waa lagu cajsigeliyey, faatuu bisuuratin min mili. Qul waxaad tidhaa nebi Maxamedow, lain ijtamacat ilinsu, insigu haddii ay kulmaan iyo waljinnu jinkuba, calaa an ya'tuu inay la yimaadaanna ay u kulmaan oo isku bahaystaan, bimithli haada kani mid la mid ah xagga balaaqada iyo nadmiga iyo fasaaxada iyo waxa weeyaan sida uu isku waafaqaya tanaaqud iyo isburin aanu u lahayn, bimithli haadaa kani mid lamida inay la yimaadaan jin iyo insi hadday u kulmaan, kaasoo alqur'aani qur'aanka ah, laa ya'tuuna la iman maayaan bimilih ay bimithli alqur'aan, qur'aankani mid lamida la iman maayaan. Walow kaana haba ahaado bacduhum barhkood libacdin barhka kale dahiiraa, kuwa u kaalmaynaya oo ku gacan siinaya eh. Xataa hadday isu kaashadaan oo isku gacan siiyaan oo isku garabsadaan marnaba la iman maayaan. Horena umay dhicin, dibna u dhici mayso. Taasi waxay tilmaamaysaa ana alqur'aana mucjizat llahi alkhaalida ilaa qiyaami asaaca, inuu qur'aanku yahay mucjizadii ilaahay nebi Moxamed siiyey ee daa'imasee waaraysay xataa yarita allahu alarda waman calayha. Waayo ilaa maalinkaa maanta a lama arag, dibna loo arki maayo cid qur'aanka tidhi waxbaan ka bedelayaa, waxbaan ku dari ama waxbaan ka nuqsaamin. Bal xaraf iska daaye, xaraka haddii la qaldo carruurtiiyo asbiyaanta muslimiinta ka u yar baa ku qabsanaya oo ka daa odhanaya waa laxni ah.
Waayo Ilaahay baa ballan qaaday inuu ilaalinayo oo aanu waxa weeyaan u daryeelayo, aanay cidina waxba yeeli karayn. Innaa naxnu nazalna adikra wa innaa lahu laxaafiduun. Allah waxau ihi walaqad sarafnaa, wallaahi laqad sarafnaa, waanu waxa weeyaan soo celcelinay oo linnaasi dadka waxaanu ugu gedgedinay filqur'aani, qur-aanka dhexdiisa, min kulli mathal, tusaale kastoo wax lagu qaato waanu ugu gedgedinay. Marka tasriifku waa in si walba loogu dhigay, waana bimacna albayaan uun, macnaha waa u caddaynay, si walba waa ugu caddaynay. Wallaahi laqad sarafnaa, waanu gedgedinay ama waa u caddaynay, linnaasi dadka, fii haadaakani alqur'aani ee qur-aanka waxaanu ugu caddaynay oo ugu gedgedinay oo si walba ugu dhigno oo ugu sifaynay min kulli mathal, tusaale kasta oo lagu waantoobo wax lagu qaato. Fa abaa, dabeed waa diideen, akharu nnaas, dadka badankoodii waa diideen, ilaa kufuuraa, gaalnimo iyo dafiraad iyo diidmo mooyaane wax kale waa diideen. Yacni agharkii dadku inay ka gaaloobaan oo ay diidaan diinta iyo xaqa qur-aanka mooye wax kaleba waa diideen. Wa qaaluu, waxay yidhaahdeen, lan nu'mina, ku rumayn mayno, laka adiga nebi Maxamedow kuu rumayn mayno, xataa tafjura, ilaa aad jeexdo oo lanaa annaga aada nooga jeexdo, min al ardi, arlada xaggeeda, yambuuca, ilbiyoo durduraysa oo daa'imayso marnaba aan go-ay, ilbiya ah dhulka annakoo arkana ilaa aada nooga jeexdo ku rumayn mayno. Aw takuuna, ama ay ku ahaato, laka adiga nebi Maxamedow, jannatun, bustaan iyo beer, beerta oo min nakhiilin, timir ah, wa cinabin iyo cinab, oo fatufajira aad ka jeexdo, al anhaara, webiyaasha aad ka jeexdo, khilaalahaa, beertaa iyo bustaankaa dhexdiisa aad ka jeexdo, tafjiira, jeexid, oo webiyaal beeraha ama basaatiinta dhexdooda qulqulaya aad keento oo aad dhulka ka jeexdo. Aw tusqida, ama aad ku soo ridda, assamaa, samada aad ku soo ridda, kamaa zacamta, sidaad sheegatay, calaynaa, korkayaga aad ku soo riddo, kisafaa, xaal ay tahay gobol gobol iyo qayb qayb, samadii oo gobol gobol iyo qayb qayba sidaad ku andacootay ilaa dushayada aad ku soo riddo. Aw ta'tiya, ama aad la timaado, billaahi, alle, iyo walmalaa'ikati, malaa'igta aad la timaado, qabiila ay muqaabalatan wa ciyaanan fanaraahum, ilaa aada la timaado alleh iyo malaa'igta si toosa hortayada aada u keento annakoo arkayna cayaanan, si aanu indhahayaga ugu aragno oo ay uga markhaati kacaan rasuulnimadaadu inay run tahay. Marka qabiilan waa muqaabalatan wa ciyaanan, hortayada si cad ilaa aada usoo joojiso ilaah iyo malaa'igtii oo wada socda oo ayna yidhaahdaan rasuulka waa runtiiya raaca. Aw yakuuna, ama uu ku ahaado, laka adiga Muxamedow, beytun, guri uu ku ahaado, guriga oo min zukhrufin, dahab ah. Aw tarqaa, ama aad korto, fi samaa, xagga sare ee samada aad korto. Walan nu'mina, weliba rumayn mayno, liruqiyika, koritaankaagaad samada korayso, xataa annakoo arkayna haddaad korto ku rumayn mayno, xataa tunazila, ilaa aad ku soo dejiso, calaynaa, korkayaga, kitaaban, kitaab, kitaabka oo naqra'uhu, aanu akhriyayno. Samada lafteeda haddaad korto adigoo annakoo arkayna kitaab ka keena aanu akhrino mooyaan oo naloogu sheegaya inaad rasuul tahay mooyaane, xataa koritaankaaga haddaanu indhaha ku hayno ku rumayn mayno oo raaci qaadan mayno. Qul, waxaad ku tidhaa nebi Maxamedow, subxaana Rabbii, Rabbigay nasahnidiisa ayuu ka nasahan yahay ceeb iyo xumaan oo dhane, oo hal kuntu, miyaan ahaaday, maba ihiya, ilaa bashara, qof aadamiya mooyaane, qofkaasoo rasuula ay mursala lasoo diray. Waa yaabe, Ilaahay baa ceeb iyo xumaan oo dhan ka nasahane, oo miyaan ahay qof bani aadama oo dadka loo soo diray mooye wax kale? Maanaa gacanta ku haysta aayaadka si aan u keeno? Qul innama alaayaatu cinda Allah, isagaa cidduu doono u soo dejiya. Wamaa manaca annaasa, dadka uma diidin, an yu'minuu, inay rumeeyaan, dadku inay rumeeyaan uma diidin, id wakhtigii jaa'ahum uu yimid alhudaa, hanuunku, kolkuu rasuulku hanuunka ula yimid inay rumeeyaan uma diidin oo kama mancin, ilaa an qaaluu, inay yidhaahdeen mooye wax kale kama mancin, abacatha allaahu, ilaahay ma waxa uu soo diray, bashara, qof aadamiya oo rasuula, rasuul ah. Macnaha ay ilaa qowluhum abacatha allaahu basharan rasuula, kama mancin inay rumeeyaan kolkay hanuunka arkeen ee uu yimid, Ilaa an qaaluu ay ilaa qowluhum, odhaahday yidhaahdeen mooye wax kale kama mancin. Abacatha allaahu, oo Ilaahay ma waxa uu soo diray ama uu soo bixiyey basharaa, qof bani aadama, basharkaasoo rasuula, rasuula oo la soo diray. Macnaha waxay la yaaban yihiin, ma bashar bani aadama oo aynu garanayno ayaa rasuul laynooga dhigay? Miyaa malag samada laga soo dejiyo hadday run tahay rasuulnimadu? Qul waxaad ku tidhaa Nebi Maxamedow, low kaana hadday ahaan lahaayeen fil ardi arlada dhexdeeda malaa'ika. Qul waxaad ku tidhaa Nebi Maxamedow, low kaana hadday ahaan lahaayeen fil ardi arlada dhexdeeda hadday ku sugnaan lahaayeen malaa'ikatun malaa'ig, malaa'igta oo yamshuuna soconaya, mutma'iniina xaal ay yihiin dhulka kuwa deggan oo ku xasiloon. Malaa'ig dhulka iska yacni dhex soconaysa oo dhulka deggan hadday jiri lahaayeen, hee, lanazalnaa waxaan ku soo dejin lahayn calayhim korkooda min asamaa, xagga sare ee samada waxaan kaga soo dejin lahayn malaka malag, malagaasoo rasuula, rasuuloo iyaga loo soo diray. Macnihiiyo muraadku waxa weeyi, dee arlada iyo dhulku degaan malaa'ig maaho, malaa'igi dhulka ma degana, degaanka malaa'igtu waa samaawaadka sare. Laakiin Allah wuxuu leeyahay kuwan gaaladii bal si ay caqligooda iyo garaadkooga dib ugu noqdaan waxna ay u fahmaan, haddii dhulkani noqon lahaaba kaba soo qaadoo degaan malaa'ig oo malaa'igi deganaan lahayd oo cid loo soo dirayo, waxaa loo soo diri lahaa cid iyaga la jinsiyahoo malag malaa'igta ka mida loo soo diri lahaa, si ay dee isku fahmaan oo u wada tacaamuli karaan oo u wada dhaqmi karaan. Ee suurtagal may ahaateen dhulka degaankiisu hadduu malaa'ig yahay in bani aadam loo soo diro ama bashar, ma suurtowdeen. Ee malag iyaga ka mid oo la jinsiya ayaa loo soo diri lahaa. Muraadku markaa waxa weeyaan, dee maantoo dhulka degaankiisu bani aadam iyo bashar uu yahayna ma suurtowdo malag aan la jinsi ahayn xagga sare in looga soo diro, eh bashar dadka degaanka dhulka degan la jinsi oo la mid oo bashar ah oo aadamiya ayaa dee loo soo diray si ay isku fahmaan oo ay wax u kala qaataan oo u wada dhaqmi karaan. Ila ciddii isku jinsi ah ayaa is afgarata oo wax kala qaadata oo wada dhaqmi karta. Qul waxaad ku tidhaa Nebi Maxamedow, kafaa billaah, alla ayaa iigu filan, shahiida, mid markhaati kaca oo beynii aniga iyo wa baynakum idinka dhexdeenna mid inoo kala markhaati kaco, ka markhaati kaca rasuulnimadaydu inay run tahay, Allah iigu filan. Waayo innahu Ilaahay kaana wuxuu ahaaday yahayna weligiina ahaan doonaa, waa istimraariye e, bicibaadihi addoommadiisa wuxuu ahaaday khabiira, mid xogogaal u ah, basiira, oo u arag badanoon waxba ka qarsoonayn. Min fawaa'id alaayaat, bayana allahu linnaasi fi lqur'aani min kuli ma yuctabaru bihi min almawaacidi walcibari walawaamiri walnawaahi walqasas. Ilaahay tabaaraka wa tacaala dadka qur'aanka wuxuu ugu caddeeyey wax kasta oo lagu waantoobo, wax lagu qaato, oo waano iyo cibro iyo amar iyo nahyi iyo qiso looga waramo, wax kastoo dad ku waantoobaan waxna ku qaataan, qur'aanka Rabbi waa ugu caddeeyey. Weliba si walba waa loogu dhigay, kor iyo hoosba iyo sifo walba waa loogu caddeeyey. Rajaa an yu'minuu, iyadoo la rajaynayo bal inay mar uun rumeeyaan oo waxa loo tilmaamaya ay ku toosnaadaan. Alqur'aanu kalaamu llahi wa aayatu nabiyi alkhaalida sala allahu calayhi wasalam, walan yaqdira axadun cala almajii'i bimilih. Qur'aanku waa kalaamkii Rabbi, waana mucjizadii Nebi Maxamed ee waaraysay. Ambiyadii hore mucjizaadkoodu kamay hadhina, way la dhammaadeen, laakiin mucjizada Nebi Maxamed la siiyey waa qur'aankee, waa mucjizada keliya waaraysa ila alqiyaama een weligeed duugoobayna daa'imaysa. Axadna kari maayo qur'aankoo kale inuu keeno, xataa kulligood hadday isbahaystaan. Min raxmat illaahi bicibaadihi an arsala ilayhim bashara minhum fainahum laa yutiiquuna talaqi min almalaa'ika. Raxmadda Rabbi addoommadiisa u naxariistay waxaa ka mid ah inuu u soo diray bashar aadami oo iyaga ka mid ah, waayo waxba kama qaadan karaan malaa'ig aanay isku jinsiba ahayn. Min shahaadati illaahi lirasuulihi maa ayadahu bihi min alaayaat wa nasruhu calaa man caadaah wa naawaah. Markhaatiga Rabbi uu rasuulkiisa u furay inuu rasuul yahay waxaa ka mid ah mucjizaadka Ilaahay ku xoojiyey iyo aayaadka uu ku soo dejiyey iyo ciddii la collowday ee la dirirtay la dagaalantay inuu uga hiiliyey oo libinta rasuulku helay, cadowgiisiina cagta hoostiisa uu geliyo ay u jabiyey.
Waman yahdi illaahu fahuwa almuhtadi waman yudlil falan tajida lahum wliyaaa min duunih. Allah wuxuu yidhi waman axadka yahdi allaahu ilaahay uu hanuuniyo fa huwa isaga almuhtadi ka hanuunsan ee hagaagsan ah. Waman yudlil axadka alla uu halleeyana falan tajida u heli maysid lahum iyaga awliyaa kuwa hanuuniya min duunihi alla sokadii. Kuwa alla uu halleeyana u heli maysid kuwa ilaahay sokadii hanuuniye oo hanuun u hela. Wanaxshuruhum waa soo xaadirinaynaa baa alla uu yidhi kuwaa hallowsan waanu soo ururinaynaa yowma alqiyaamati maalinta qiyaame waxaanu ku soo xaadirinaynaa oo ku keenaynaa calaa wujuuhihim ay maashiina calaa wujuuhihim iyagoo wejiyadooda ku socdoo ku lugaynaya cumyan xaal ay yihiin kuwa indhala oon waxba arkayn wa bukman iyo xaal ay yihiin kuwa afla oo aan hadlayn wa summan iyo xaal ay yihiin kuwa dhagala oo aan waxba maqlayn. Waxaana looga jeedaa wax wax u taroo anfaco arki maayaan, wax anfaco ku hadli maayaan, ilaa mararka qaarkood waa kuwa hadlaya iyagoo calaacalaya oo cataabaya ee qur-aanka alla inoogaga warramay. Laakiin wax wax u tarana ku hadli maayaanoo hadday hadlaan cidi ka hoos qaadi mayso. Wax anfaco wax u tarana arki maayaanoo waa ka indhalaayihiin. Wax anfaca oo wax u tarana maqli maayaanoo waa ka dhagalaayihiin. Laakiin wax dhibaateeya way maqlayaan. Samicuu lahaa tagayudan wa zafiira, qaylada jahanname ayaaba dhagaha ka qaadaysa. Wax dhiba way arkayaan oo indhahabay ka cadaaban yihiin. Wax dhiba hadalkiisa waa maqlayaan, hadday hadlaanna waxay ku hadlaan wax wuxu taraya maahe, waa cudurdaar iyo marmarsiyo aan kollaba laga hoos qaadayn. Waa kalaa innahaa kalimatun huwa qaa'iluhaa. Allah waxau ihi ma'waahum hoygoodu jahannamu jahannamo weeyi. Kullamaa khabat mar kasto oo ololkeedu uu naaquso oo khabat way bakhtidayba tamaaman ma aha, laakiin kolkay hilibkooda iyo dhuuxooda iyo lafahooda iyo wax walba ay riiqdee ay burburisay baabi'iso, ololkiibaa dee hoos u dhacaya oo nuqsaamaya oo xasilaya. Ilain holacu wuxuu ku holcaye uu ku baxayey hilibka iyo dheecaanka iyo dhiig iyo balaayada dee jidhkooda ayuu ololku ku baxayey. Kolkay dhammayso dee ololkii hoos buu u dhacaya. Dabadeed jidh cusub inta loo abuuro oo loo sameeyo oo loogu bedelo kii hore ayaa holac kii hore ka daran uu isla kacaya. Kulamaa nadijat juluuduhum badalnaahum juluudan hayraha liyaduuquu alcadaab. Mar kastoo jidhkoodu bislaaduu baabu-uu dhammaadon waxbaba ka hadhin, waxaan ugu bedelanaaba alla yihi jidh cusub iyo maqaar cusub si ay mar walba si hor loo cusub cadaabka u dhadhamiyaan. Culimmadu waxay yidhaahdeen lamaa kadabuu bilicaadati bacda alifnaa jazaahum allahu bian laa yazaaluu cala alicaadati waalifnaa. Kolkay adduunyada joogeen, kolkii ay beeniyeen icaadada in la soo celin doono kolka ay dhammaadaan ee ay baaba'aan, ila kullu man calayhaa faan, fanaaga makhluuq oo dhan baa lagu xukumay. Marka kolkay beeniyeen adduunyada markii ay joogeen bilicaadati bacda alifnaa'i, kolkay dhammaadaanay baaba'aan in dib loo soo celin doono kolkay hore u soo beeniyeen, jazaahum allahu bian laa yazaaluu cala alicaadati waalifnaa, waxaa rabbi ku abaalmariyey inaanay kaba zuulinoy weligoodba ku sugnaadaan soo celin iyo dhammayn. Mar walba waa la dhammaynayaa jidhkooda, kulamaa nadijat juluuduhum, haddana mar walba waa la soo celinayaa, badalnaahum juluudan hayraha, waa jazaan wifaaqan waljazaau min jinsi alcamal. Waxay beeniyeen baa lagu ciqaabay laftiisii inay ku jiraan si joogto oon marnaba looga jarin. Ma'waahum hoygoodu jahannamu jahannamo weeye oo kullamaa khabat mar kastoo ololkeedu uu naaquso oo uu xasiluu hoos u dhaco, zidnaahum waxaan u siyaadinaynaa saciira, yacni holac iyo olol zaa'idaanu u kordhinaynaa, oo jidh cusub inta waxa weeyaan loogu bedelo ayaa holacii hore ku ka daran uu ku holcayaa oo uu ku baxayaa. Ilaahay waxau ihi daalika arrinkaas jahannamadaa sida joogtadaa ugu holcaysaa jazaauhum waa abaalkoodii. Biannahum, maxaa abaalkaasi ugu sugnaaday? Biannahum, bisababi annahum iyagu kafaruu inay ka gaaloobeen biaayaatina aayaadkayga inay ka gaaloobeen sababteedaa jazahaasi ugu sugnaado loogu abaalmarinayaa. Wa qaaluu waxaanay yidhaahdeen aidaa kunnaa markaanu ahaano cidaaman lafo iyo warufaatan burbur ainaa anagu lamabcuuhuun kuwa la soo bixinaya miyaanu nahay khalqa ay makhluuqa Xaal aanu nahay makhluuq iyo khalqi jadiid ah cusub, oo kolkaanu baaliyowneenu baaba'no annakoo abuur ama khalqi cusub ah miyaa dibna loo soo bixinayaa bay yidhaahdeen, iyagoo inkiraya oo bacdiga beeninaya oo diidaya in dib loo soo celiyo. Allah waxau yidhi awalam yarow, oo miyaanay arag amase ogeyn, ana Allaha in Ilaahay alladii allahaasoo khalaqa abuuray asamaawaati cirarkiyo waalarda dhulalku qaadirun inuu awoodo miyaanay ogeyn calaa an yakhluqa inuu abuuro milahum iyagoo kale, basharkoodan oo kale inuu abuuro allaha weyni miyaanay ogeyn. Dee la khalqu samaawaati waalardi akbaru min khalqi innaas, dadku waanay garanayne. Dee cirarka iyo dhulalka abuurkooda iyo abuurka aadamaha daciifka iyo maa weyn. Marka Ilaaha waxaasoo khalqiga abuuray masaakiintan yaryar inuu iyagoo kala abuuro ama dib u soo celiyo miyaanu awoodin? Maya, waa awooda. Awalam yarow miyaanay ogeyn ana Allaha in alle alladii allahaasoo khalaqa abuuray asamaawaati cirarkiiyo waalarda dhulalku qaadirun inuu awoodo miyaanay ogeyn calaa an yakhluqa inuu abuuro milahum iyaga oo kale. Wajacala wuxuu yeelay Rabbi lahum iyaga ajala, muddo cayiman oo la gooyuu u yeelay, lilbacthi aw ilmowt, dhimashadooda oo dee qiyaamada hore ah ama bacsiga dambeba oo qiyaamada weyna, oo waxaa la yidhaha man maata qaamat qiyaamatu. Marka qiyaamatuhum asuqra waalkubraa, qiyaamadooda hore iyo tooda dambaba inuu muddo la asteeyey u yeelay miyaanay ogeyn, oo ruux walba ajasha loo asteeyey dee inaanu kana hormarin kana dib dhacayn. Sidoo kale bacsiga wakhtiguu u asteeyey marnaba inaanu baaqanayn. Wa jacala wuxuu u yeelay lahum iyaga Rabbi ajala, muddo ayuu u yeelay, muddadaasoo laa rayba shaki fiihi dhexdiisa aanu ku sugnay. Fa abaa dabeed waa diideen aldaalimuun kuwa daalimiintii ilaa kufuura, gaalnimo mooye wax kale waa diideen. Qul waxaad ku tiraa Nebi Maxamedow, low antum haddii idinku tamlikuuna aad waxa weeyaan mulkidaan oo aad haysataan khasaa'ina raxmati Rabbii, Rabbigay naxariistiisa kaydadkay ku jirto haddaa idinku haysaan oo mulkidaan, waxa kaydad cir iyo dhulba ku jira, hadday tahay raxmaadka roobka iyo matarka, hadday tahay baadka iyo risiqa iyo dhulka wixii ka soo baxaya, yacni deeqda iyo raxmaadka Rabbi oo dhan haddaad kaydadkay ku jiraanba idinku furihiisa haysaan. Qul waxaad ku tiraa Nebi Maxamedow, low antum haddii idinku tamlikuuna aada mulkiyeysaan oo aada haysaan khasaa'ina raxmati Rabbii, Rabbigay naxariistiisa kaydadkeeda ay ku jirto haddaad tihiin kuwa mulkiyo oo idinku haya, idan markaa haddaad hayn lahaydeen khasnadaha raxmadda Rabbi ay ku jirto, la amsaktum, waad haysan lahaydeenoo waa ceshan lahaydeen, waxba kamaydaan bixiseen. Khashyata alinfaaq ay khashyata aliftiqaari waalimlaaq, caydhnimo idinkoo ka cabsanaya, baahi ka baqaya darteed waa ceshan lahaydeenoo waxba kamaydaan bixiseen. Wa kaana alinsaanu, insaankii aadamigaana wuxuu ahaaday qatuura, mid bakhaylnimo badan oo aan waxba bixinayn. Alinfaaq asal ahaan waxaa la yidhaha bixinta, laakiin iminka waxaa lagu idlaaqay baahidii iyo faqrigii. Muraadkuna waxa weeyi macnaha waxaad ka baqanaysaan haddaad wax bixisaan inaad baahan doontaan oo waxaan idinka baabi'i doono, oo macnaha waxaad aaminteen wixii haddii aad bixisaan baahi inay idinka dambayn doonto. Marka bixinta lafteediibaa baahidii lagu idlaaqay. Oo alraagib waxau yihi alinfaaq kalimlaaq bimacna aliftiqaar. Maanta muraadka infaaqu waa sidii imlaaqa iyo caydhnimada iyo baahido, waa bimacna aliftiqaar. Marka macnaha waa xajisan lahaydeen oo waa ku gacan adeygi lahaydeen idinkoo ina baahataan ka baqanaya haddii aad wax bixisaan. Walaqad aataynaa Muusa tisca aayaat, wallaahi laqad aataynaa waxaanu siinay Muuse, Nebi Muuse, tisca aayaatin, mucjizaad sagaalo oo bayinaatin cadcad baanu Nebi Muuse siinay, gacantii iyo ushii iyo kuwii la midka ahaa weeyaane. Ee fas'al bal weydii Nebi Maxamedow banii Israa'iila, nimankii reer Bani Israa'iil waxaad weydiisaa, ay canhu can qisati Muusa, bal hadda Nebi Muuse iyo waayihiis iyo arrinkiisaa warayso nimankii ahlu kitaabkii reer Bani Israa'iil. Id jaahum, idda waxaad ku tacalluqisaa aataynaada, id wakhti ayaanu mucjizaadka Nebi Muuse siinay, jaahum uu u yimid waxa weeyaan Fircawn iyo qoomkiisa markuu u yimid ayaanu mucjizooyinkaa ku karaamaynay. Faqaala dabeed waxa uu ku yidhi lahu Muuse Fircawnu, Fircoon waxa uu ku yidhi innii anigu la adunnuka waxaan kuu malaynayaa yaa Muusa, Muusew, masxuuraa, mid la sixray.
Qaala wuxuu Muuse yidhi: laqad calimta, alla ilaah waad ogtahay Fircawnow, maa anzala inaanu soo dejin haaulaa, ay haaulaa'i alaayaat, aayaadkaa iyo mucjizaadkaa inaanu soo dejin waad og tahay, ilaa rabu samaawaati, cirarka rabbigooda mooye cid kale inaanay soo dejin, iyo waalardi, dhulalka rabbigooda mooyaane. Basaa'ira ay xujajan bayina, xaal ay yihiin mucjizaadka iyo aayaadkaasi xujooyin cadcad oo xaqa lagu arkayo, xaqa caddaynaya. Wa innii anigu baa yidhi Muuse la adunnuk, waxaan yaqiinsanahoon kugu ogahay yaa Fircawnu, Fircawnow, mahbuuraa, mid la halaagayo oo baxaya inaad tahaan hubaa oon kugu ogahay. Fa araada dabeed waxa uu doonay Fircawn an yastafizahum, inuu ka caydhiyuu ka eriyo, waxa weeyaan Muuse iyo qowmkiisiiba inuu ka caydhiyo min alardi, dhulka inuu ka caydhiyo ayaa Fircawnu doonay. Fa aqraqnaahu, dabeed waa qarqinay Fircawn oo biyihii baanu ku hafinay oo ku halaagnay, isaga iyo waman macah, ciddii la jirkiisa ahayd ee atbaacdiisii ahayd, jamiican xaalay yihiin dhammaantood. Wa qulnaa waxaanu nidhi min bacdi, ay min bacdi iqraaqi Fircawna wa qowmih, Fircawn iyo qoomkiisa kolkaanu biyaha badda ku qarqinay dabadeed waxaanu ku nidhi libani Israa'iil, nimankii reer Bani Israa'iil ee iyaga la badbaadiye, waxaanu ku nidhi: uskunuu dega al arda, dhulkaa Masaree Fircoon haystay dega. Fa idaa jaaa, kolka uu yimaado wacdu alaakhira, ay wacdu daari alaakhira, daarta dambe ballankeediiyo yabooheedu kolka uu yimaado ee saacadda qiyaamo dhacdo, ji'naa waanu idinla imanaynaa oo waa idin keenanaa bikum idinka lafiifa, xaalatiin kuwa isku dhan oo haddana isku dhafan. Yacnii idinka reer Banu Israa'iil kuwiinnii muuminiinta ahaa iyo kuwan reer Fircoon kuwoodii gaalada ahaa ee gaaladii reer Fircawn, idinkoo dhammaystiran oon waxba idinka dhinayn, iskuna dhafan oo isku dhex jiraanu idin keeni doonaa. Dee liyuxkama baynakum, si la idinkala xukumo oo muuminiintana jannada loo geliyo, Fircoon iyo gaaladiisiina naarta jahannamo loogu xareeyo oo loogu arooriyo. Idinkoo isku dhafan oo dhammaystiran inta laydin keenaa laydinkala xukumi. Macnihiiyo muraadku waa sidaa. Min fawaa'id alaayaat, aayaadkan fawaa'idkooda waxaa ka mid ah Allahu tacaala huwa almunfaridu bilhidaayati waalidlaal, ilahay isagaa la gaara hanuunintiiyo hallayntaba. Faman yahdihi fahuwa almuhtadi cala alxaqiiqa, waman yudlilhu wayukhdilhu falaa haadiya lah. Ruuxa Rabbi u hanuuniyo dhab ahaan ka hanuunay waa isaga, ruuxa Alla u halleeyo ee uu guuldarraysiiyana Alla ilaahay wax hanuuniya heli maayo. Ma'wa alkufaari wa mustaqaruhum wa maqaamuhum jahannam, kulamaa sakanat naaruha zaadaha Allahu naaran taltahib. Hooyga iyo meesha ay ku sugnaanayaan gaaladu waa jahannama. Mar kastoo dabku uu waxa weeyaan xasilo oo uu yaraado, Ilaah baa holac iyo olol cusub u kordhinaya si ay jidhkoodiiyo lafahoodaba u jarjarto ay u cunto. Wujuubu alictisaami billahi cinda tahdiidi altugaati waalmustabidiin. Waxaa waajiba Rabbi in la cuskado oo xaggiisa loo cararo kuwa duqaadda xadgudbay ee dadka dulmiiyo daalimiinta ahi kolkay u hanjabaan dadka muuminiinta ah, Ilaahay xaggiisa waa inay u cararaan oy cuskadaan, sida ay dee muslimiintii iyo kuwii mu'miniinta ahaaba ay yeeleen Fircoonkii u hanjabayey iyo kuwii saxarada ahaa ee rumeeyey kolkuu yidhi waxa weeyaan gebigiinna waa idin laynayaa, siday Ilaahay subxaanahu wa tacaala u cuskadeen in xagga Rabbi la cuskado lana sabro. Altugaatu walmustabiduuna yalja'uuna ila istikhdaami asulطati walquwa cindama yuwaajihuuna ahla alxaq liannahum laa yastatiicuuna muwaajahatahum bilxujati walbayaan. Kuwa qooqay ee kibray ee xadgudbay ee talada ummaddana gacanta ku dhigay iyagoo awooddooda ku muquuninaya oo ku dulmiyaya oo ku dhibaya, kuwaasi waxay adeegsadaan awoodday haystaan kolka ahlu xaq iyo muuminiinta ay iska hor yimaadaan, waayo xujada iyo xaqa xoog mooyaane daliil kagama hor iman karaa. Marka markay awoodi kari waayeen xujada muuminiintu la imanayso inay xujo ka horgeeyaan oo ay garta helaan, taa markay kari waayeen, ilaa mar walba ruuxa muuminku isagaa xujada iyo garta lehe, iyagu xujo kolkay waayeen xoog bay miciinsanayaan si ay dulmiga iyo gaalnimadooda u hirgeliyaan oo dadka ay ugu dirqiyaan. Wabilxaqi anzalnaahu wabilxaqi nazl wamaa arsalnaaka ilaa mubashiran wanadiira. Allah wuxuu yidhi wabilxaqi, xaqa ayaanu anzalnaahu qur'aankani ku soo dejinnay. Wa bilxaqi, xaqa ayuun baanu nasala ku soo degay qur'aanku.
Wamaa arsalnaaka kumaanaan soo dirin Nebi Maxamedow ilaa mubashira, xaala tahay mu'miniinta janno mid ugu bushaaraynaya mooyaane, iyo wanadiira, iyo xaal a tahay gaalada mid cadaab uga digaya mooye, si kale kumaanaan soo dirin. Wa qur'aanan waa baabulishtiqaal oo ficilka lagu nasbinaya ka dambaa fasiraya, waayo ka dambe kuma camal fali karo, damiirka ayuu ku mashquulsan yahay. Marka wa faraqnaa, waxaan kala geynoo kala qaybqaybinay qur'aanan qur'aan. Faraqnaahu waa kala geynay oo macnaha waa qaybqaybinoo kolba qayb ayaanu soo dejinnay. Waayo litaqra'ahu, si aad Nebi Maxamedow qur-aanka ugu akhrido cala annaas, dadka korkooda si aad ugu akhrido calaa mukthin, deganaansho iyo tartiib iyo ta'ani korkii si aad ugu akhrido. Macnaha si degan oo tartiiba si aad dadka qur-aanka kolba qayb ugu akhrido, iyana ay ugu fiirsadaan oy u fahmaan, ayaanu qur-aanka kolba qayb soo dejinnay oo hal mar duuduubaanaanu soo dejin. Wanazalnaahu, waananu soo dejinnay qur-aanka tanziila, soo dejin, oo tadciifka nazala ayaaba tilmaamaya inuu soo degay, yacni waxa weeyaan dee isaga oo mufaraqa oo kala qaybsan oo maratan bacda mara, waayo tadciifku macaanidiisa takraarka ka mid ah. Qul waxaa tidhaha Nabi Maxamedow aaminuu rumeeya bihi qur-aanka rumeeya, aw laa tu'minuu amaha rumaynina. Waa calaa sabiili alwaciidi waaltahdiid, ma aha in loo ogolaado la yidhi fasax baa laydin siiyey ama rumeeya ama ha rumaynina, macnuhu sidaa ma aha, laakiin waa hanjabaad iyo goodi culusoo sidaa doontaan yeela, waa laydinka dambayna weeyaan macnuhu. Qur-aanka kariimkiina 23 sannadood gudahood baa uu soo degayay qayb qayb isagoo kala googo-anoo kolba waayaha iyo wakhtiga la marayo wixii ku habboon ama masaa'ilka iyo dhacdooyinka soo kordhaya wixii daweynaya calaa xasabi alwaqaa'ici waalaxdaath ayaa kolba qeyb alla uu soo dejinayey. 13kii sannadood ee nebigu uu Maka joogay iyo 10kii uu Madiine joogay, 23kaas sannadood ayaa kolba qeyb ay soo degaysay. Xikmadda Ilaahayna sidaasay keensatay si kolba dadku waxay u baahan yihiin wixii ku habboonna loogu soo dejiyo, niyadda iyo laabta nebiga sala allahu calayh wasalam iyo mu'miniintana loogu dejiyo, loogu sugo, oo wixii kusoo kordhaba ay qur-aankaa soo degaya qalbigoodu ugu qaboobo. Qul waxaa tidhaha Nebi Maxamedow aaminuu rumeeya bihi qur-aanka aw laa tu'minuu amaha rumaynina, waa hanjabaad iyo goodi. Ina aladiina kuwii uutuu la siiyey alcilmi cilmiga la siiyey min qablih, qur-aankani hortii kuwii cilmiga la siiyey waa muuminiintii ahlu kitaabka ee rasuulkana raacay sidii Cabdillaahi bnu Salaame. Idaa yutlaa marka lagu akhriyo calayhim korkooda qur-aankii marka lagu akhriyo, yakhiruun way daadanayaanoo waa dhacayaan liladqaani ay cala aladqaani, lafgadheedyada korkooday ku dhacayaan. Labada daan halkaa lafta ay ku dhammaadaan ay ku kulmaan ayaa lafgadheedda la ydhaha, lafta gadhka. Marka macnuhu waxa weeyi sujuud bay daadanayaan oy u dhacayaan unbaa loo jeedaa si dhammaystiran. Allah waxau yidhi ina aladiina kuwii uutuu la siiyey alcilmi cilmiga la siiyey min qablih, qur-aankani hortii kuwii cilmiga la siiyey waa mu'miniintii ahlu kitaabkee hore eh. Idaa yutlaa marka lagu dul akhriyo calayhim korkooda qur-aanka kolka lagu dul akhriyo, yakhiruuna way daadanayaanoo waa dhacayaan liladqaani, laamtu waa bimacnaa calaaye, ay cala aladqaani lafgadheedyada korkooday ku dhacayaan sujadan xaal ay yihiin kuwa sujuudaya. Wayaquuluuna waxay odhanayaan subxaana rabbina, rabbiga iyo nasahnaantiisa ayuu nasahan yahaye. In kaana wacdu rabbina, ina alamra washa'na, xaalkiiyo arrinku wuxuu yahay kaana wacdu rabbina, rabbiga iyo ballanqaadkiisu wuxuu ahaaday binusuuli lqur'aani wa bacthi nabiyi sala allahu calayhi wasalam. Waxay odhanayaan rabbiga yaa ceeblaawo ahe, rabbigayo ballanqaadkiisu wuxuu ahaaday hore uu u ballanqaaday inuu Nebi Maxamed soo dirayo qur-aanna uu ku soo dejinayaa lamafcuula mid la samaynayoon marnaba baaqanay. Wayakhiruuna way daadanayaanoo waa dhacayaan liladqaani ay cala aladqaan, waxay u dhacayaan, waxay ku dhacayaan lafgadheedyada korkooday ku dhacayaan, yabkuuna xaal ay ooyayaan. Wayakhiruuna liladqaani horaa loo soo sheegay, laakiin waa cadfun maca sifa, maqsuudka imika waa sifada yabkuun, oo inay lafgadheedka u dhacayaan iyagoo sujuudaya horaa loo soo sheegaye. Cadafka jumlada mar labaad waxa loo celiyey waxa maqsuuda sifada la socota ee yabkuuna, iskama dhacayaan uun sujuude, iyagoo ooyaya ayay sujuudda dhacayaan. Wayakhiruun way daadanayaan oo waa dhacayaan liladqaani cala aladqaan Lafgadheedyada korkooday ku dhacayaan, yabkuuna, iyagoo ooyaya. Wayasiiduhum, waxaanu u siyaadinayaa qur-aanka ay dhegaysanayaan khushuuca, khushuuc inay Ilaahay isu dhiibaan oo isu dhuldhigaan oo qalbigoodu ku qoyo oo uu saameeyo ayuu u kordhinayaa samaac iyo dhegaysiga qur-aanka. Qur-aanka had iyo jeer waxaa ku soo aroorta ta'asurka iyo saamaynta iyo oohinta lagu khushuucayo. Inta badan qur-aanku wuxuu tilmaamaa kolka qur-aankii la dhegaysanaya qofka mustamica ah, waayo qofka qaarigee akhriyaya hawl kalaa ku furan, yaanad qaldin, xifdiga ilaali, xarafka ilaali, xarakada, yacni qalbigiisii ma urursane ee waa baahaya. Waayo qofkii kol hadduu wax akhriyayo dee shaqo culus buu ku jiraayo, qur-aankii inaanu qaldin buu doonayaa ama xifdigii meel laba aanu gafin. Marka wuu khushuuci karaa, waanu ku ooyi karaa, laakiin qalbigiisa hawl culus baa dee haysata qofka qaariga ah. Laakiin ka lagu dul akhrinayo wuxuu qalbigiisu ku ururay inuu qur-aankaa dhegaysto, meel kale dee uma jeedo, qalbigiibuu ku kulminayaa dhegaysiga qur-aanka. Markaa saamaynta ugu badan buu ka helayaa kolka qur-aankii lagu dul akhrinayo, isagiina qalban waqaalaban kor iyo kalba uu dhegaysanayo, waa shakila-aan inuu saamaynayo. Walidaalika inta badan samaaca in lagu khushuucaya qur-aanka kusoo aroortay. Waxaa ka mid a waidaa tutla calayhim aayaatu araxmaani kharuu sujadan wa bukiya. Aayaadka raxmaanka korkooda marka lagu akhriyo iyagoo dee dhegaysanaya, waxay daadanayaan iyagoo sujuudaya oo ooyaya. Mar kale ahlu kitaabkii waxaa la yidhi waidaa samicuu maa unzila ila arasuul taraa acyunahum tafiidu min addamci mima carafuu min alxaq. Marka ay maqlaan qur-aanka rasuulka lagu soo dejiyey, waxaad arkaysaa indhahoodoo ilmadu ay ka burqanayso xaqa ay aqoonsadeen dartii ayaa ilmadu uga daadanaysaa. Marka waidaa samicuu waidaa tutla calayhim, waxa weeyaan waxaad garanaysaa markaa samaacu waa saameyn badan yahay. Markaa ruuxu ama dadkuba inay caado ka dhigtaan ama ay ku dadaalaan in had iyo jeer qur-aanka igu dul akhri aad tidhaahdo kolka goobaha meelaha la isugu yimaado, ama si caama ha noqoto ama si gaara ha noqoto, qur-aan in lagugu dul akhriyo si aad ugu saamowdo qalbigaaga uu qooyo waa muhiim. Alqiraa'atu, yacni qiraa'atu lqur'aani calaa masaamici annaas, dadka korkooda iyo dhagahooda qur-aanka in la dhegaysiiyo la maqashiiyo saameyn weyn bay leedahay. Qul waxaa tidhaha Nabi Maxamedow, udcu llaaha, Ilaahay u yeedha ama barya oo ugu yeedha magaciisa Allah, yaa Allah idinkoo leh, aw idcu raxmaana, ama Allaha raxmaankaa u yeedha oo magaciisa Raxmaan ugu yeedha ama ku barya idinkoo odhanaya yaa Raxmaan ama yaa Allah. Ayanmaa tadcuu, kii alla kii aad ugu yeedhaan Alle ama aad ku baridaan ee Allah iyo Raxmaan ka mida ama asmaada kale, dee fa xasanun, waa wanaagsan tahay. Yacni magac alla magaca ugu yeedhaan Alle ama aad ku baridaan, ama labadan midkood ha noqdo ama asmaada kale eh, waa wanaag. Waayo falahu alla waxaa u sugnaaday alasmaau magacaantii alxusnaa ee wanaagga badnayd ayaa u sugan. Markaa dee gaaladu raxmaanka gaar waxaa loogu xusay isamkaa raxmaankay si gaara u diideen. Oo waa kuwii lahaa siduu Ilaahay nooga warramay, anasjudu limaa ta'muruna, qaaluu wama raxmaanu anasjudu limaa ta'muruna wazaadahum nufuura. Yacni raxmaankaad noo sheegaysaa waa maxay bay yidhaha, iyagoo inkirsan dee ismu raxmaan. Marka waxaa la leeyahay waxaad ku tidhaahdaa Allah ku barya ama ugu yeedha ama magaca raxmaanka, yacni labadan magac kaa doontaan Ilaahay ku barya oo ugu yeedha, ama yaa Allah ama yaa Raxmaan, kii aad ugu yeedhaanba waa wanaagsanta oo Ilaahay asmaadiisa ayuu ka mid yihi. Walaa tajhar, ha ku qaylinin oo ha ku dhawaaqin, bisalaatika ay biqiraa'atika, qiraa'adaada. Marka waxa weeyi shaygii qayb ka mida in dhammaantii lagu magacaabo. Salaadu dee waa dhammaan, waa kulli wixii la tukanayo o dhan baa salaad la ydhaah. Qiraa'aduna waa qeyb ka mid ah. Marka waxaa la yidhaha waa min baabi tasmiyati aljuzi bismi lkulli. Qaybtii baa lagu magacaabay waa qiraa'adee magacii dhammaan oo salaada ah. Kaasi waa tawjiih oo la yidhaha bisalaatika waxba loo qadari maayo, waa biqiraa'atika, waana min baabi tasmiyati aljuzi bismi lkulli, waana asluub carabi oo saxiixa. Ama calaa xadfi mudaaf, mudaaf baad usoo qadaraysa oo macnuhu kolkaa wuxuu noqon walaa tajhar bisalaatika ay biqiraa'ati salaatika, salaadaada qiraa'adeeda hala dhawaaqin oo hala jahri. Kii aad tidhaahdaaba labada tarkiib waa sax. Walaa tajhar, ha la dhawaaqin oo ha la qaylinin, Bisalaatika, biqiraa'ati salaatika, salaadaada qiraa'adeeda ha ku dhawaaqin oo ha la jahri. Walaa tukhaafit, hana siraysanin bihaa qiraa'adaas, qiraa'adii salaadaada hana ku dhawaaqin hana siraysanin. Wabtaqi, waxaad doontaa bayna daalika ay bayna aljahri waalmukhaafata, dhawaaqa iyo siraysigaa dhexdooda waxaad ka raadsataa ama ka doontaa sabiilan ay ariiqan wasadaa, waddo dhexdhexaada labadaa dhexdooda ka doono. Waxay aayaddani ku soo degtay nebigu sala allahu calayh wasalam markii isagoo Maka jooga oo dee diintaba ay la dhuumanayaan oo awood iyo itaal aanay hayn oo cudud ay isku difaacaanna aanay lahayn, waa islaamka bilowgiisii, ayaa dee nebigu saxaabada markuu tukinayo qiraa'ada salaada uu kor ugu qaadi jiray. Marka dhawaaqaa sare kolkay maqlaan ayaa waxay bilaabi jireen inay nebiga caayaan sala allahu calayh wasalam, oo qur-aanka caayaan oo allihii soo dejiyey aflagaadeeyaan oo cid walba afkooda ay la gaadhaan ayay gudageli jireen. Marka nebiga waxaa la leeyahay qiraa'ada salaadaada aad kor ha ugu qaadin si aanay gaaladaasi intay maqlaan aanay kuu aflagaadayn, hoosna ha u siraysan si aan saxaabada kugu daba tukanaysaa codkaagaba aanay u maqal. Waxaad se doorataa ama addoontaa labadaa dhexdooda oo korkiina aad ha ugu qaadin si aanay gaaladaa baasi kuu maqal, hoosna ha u siraysan, laakiin cod yaroo dhexdhexaadoo qofka kaa dambeeya uu maqli karo uun qiraa'adii salaada ku akhri. Marka waa min baabi sadi daraa'ic, inuu codka kor u qaadaa dee way u bannaan tahay, laakiin maadaama koruqaadkaa zaa'idkii uu keensanayo dhibaato ka weyne inay ka dhalato, ka daabaa la yidhi. Waa min baabi sida aayaddii walaa tasubu aladiina yadcuuna min duuni illahi fayasubu llaha cadwan bigayri cilm. Yacni asnaamtii ayaa waxaa la yidhi kuwa ay ilaahay sokadii caabudayaan mushrikiintu ha ka caayina muuminiintii, si aanay iyaguna ilaahay u aflagaadeen oo aanay u caayin. Asnaamta in la ceebeeyo iyo in la caayaaba waa mashruuc, laakiin kolkay ka dhalatay ilaahay in la aflagaadeeyaa la yidhi iska daayo, waxbaa ceebaynina. Markaa tanna jahrigii waa mashruuc, laakiin kolkay ka dhalatay inay ku qayliyaan oy caayaan baa la yidhi hoos u dhigo, qadar ay ku maqli karaan un ka dhig, ha dhaafinin intaa. Waqul waxaa tidhaha Nabi Maxamedow alxamdu lilaah, mahad allay u sugnaatay, alladii allihii lam yattakhid aan yeelan waladaa ilmo, oo walam yakun aanu ahaanin lahu alle shariikun mid la wadaagaa fi lmulki, boqortinimada iyo ilaahnimada mid la wadaago weheliyaana aanu u sugnaanin, oo walam yakun aanu u ahaanin lahu alle aanu u sugnaanin waliyun mid u gargaaro oo min adulli, min ajli dulli, dulli ku dhacay dartii mid uga hiiliyaana aanu u sugnaanin. Wakabirhu weynee Nebi Maxamedow, takbiiraa weyneyn alle tabaaraka wa tacaala weynee. Jalaaludiin Asuyuudi wuxuu odhanayaa lam yadilla fayaxtaaja ilaa naasirin, ma dulloobin rabbi xaasha wakalla, oo uma baahan cid u hiilisa. Macnaha labada midna ma dhicin, lam yadilla walam yaxtaj ilaa naasirin, mana dulloobin, cid u hiilisoo dulli uga gargaartana dee uma baahaninba. Suuratulkahfi waa makiya, aayaadkeeduna waa 110, xuruufteedu waa 6360, kelimaadkeedu waa 1567. Suuradda Kahfi ee makiga ah maqaasida ugu waaweyn ee waxa weeyaan ku sugani waxa weeye bayaanu manhaji tacaamuli maca alfitan wa darbu namaadiji lidalik. Waxaa laynoo caddeeyey qaabka loola dhaqmayo fitanka iyo dhibaatooyinku kolkay dhacaan. Tusaalayaal arrintaa tusinayana waa la tilmaamay oo aayaadka qur-aanka ayaa lagu caddeeyey. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi aladii anzala calaa cabdihi alkitaaba walam yajcal lahu ciwaja. Alxamdu lilaah, mahadnaqa rabbi ama xamdigu waa in sifaadka kamaalka oo dhan ilaahay loo sugoo lagu ammaano, oo maxaamid iyo ammaan dhammaanteed rabbi baa iska leh, xamdiga mutlaqee dhammayska tiran. Ilaahay kayrkii haddii wax lagu ammaano waa shay jus-i oo naaqis oo kala dhiman oo dhammays ma aha, laakiin ammaan oo dhan kamaalkeedu allay ku dhammaato, waxba kagama dhinna. Haddaba ammaanta ilaahay la ammaanayo ee lagu mahadinayo waxa uu mutaystay waa laba: in lagu ammaano sifaadka uu mutaystay daatiyane xaqa uu leeyahay, inuu yahay waaxidun laa shariika lah, inaanu walad iyo shariig toona lahayn, inuu yahay cadiim weyn oo casiis oo dulli agtiisa aanu soo marin. Sifaadkiisa uu leeyahay lidaatihi in loogu ammaano iyadoon laga eegin xagga galladda iyo nicmada uu dadka u galay.
Sifaadkiisaa sare in lagu mahadiyo lagu ammaano xaq buu u leeyahay. Waana ta gebagabada Suurat Lisraa: waqul alxamdu lilaahi aladii lam yattakhid walada walam yakun lahu shariikun fi lmulk walam yakun lahu waliyu min adulli wakabirhu takbiira. Waxaa lagu ammaanayaa oo lagu mahadinayaa sifaadkiisa sare ee yacni lama xusin nicmo uu dadka u galay. Waxaa kaloo Rabbi lagu mahadiyaa laguna ammaanaa galladda iyo nicmooyinka dadka uu gelaya diin iyo duunyaba. Oo iminka Suuratulkahfi bilowgeeda Alle waxaa lagu ammaanayaa laguna mahadinayaa galladda weyn ee addoommada iyo khalqiga uu galay oo ah inuu kitaabka Qur-aanka u soo dejiyey. Waa nicmo weyn, bal waa nicamka oo dhan asaaskoodii iyo asalkoodii. Marka Allaha maxmuudkaee xaqa u leh mar walba in la mahadiyo lana ammaano, marna lidaatihi wa sifaatihi baa loo ammaanaa iyadoon xagga nicmada laga eegin, marna waxaa lagu ammaanaa muncimnimada uu diin iyo dunyaba inoogu deeqay uu inoo nicmeeyey, sida tan oo kale. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaah, alxamdu mahadi lilaahi Allah ayay u sugnaatay, alladii allihii anzala ku soo dejiyey calaa cabdihi addoonkiisa korkiisa, addoonkiisii Nebi Muxamed, alkitaaba kitaabkani Qur-aankaa ku soo dejiyey, oo walam yajcal aan u yeelin lahu kitaabkaasi ciwaja, wax qallooc iyo iin iyo nuqsaan midna aan u yeelin, lafdi iyo macno midnaba. Qayiman xaaluu yahay kitaabkaasi mid toosan oon qallooc lahayn. Waa ta'kiid la sii akidaya un walam yajcal lahu ciwaja. Liyundira waa cilatu inzaali lkitaab. Maxaa kitaabka Rabbi u soo dejiyey? Liyundira, si uu dadka uga digo ugu cabsigeliyo, ba'sa cadaab, si uu dadka ugaga digo cadaabkaasoo shadiida daran, cadaabkaa daran oo min ladunhu agtiisa ka ahaaday. Si uu waxa weeyaan dadka uga digo waa kuwa gaaloobay cadaab agtiisa ahaaday. Oo wayubashira uu ugu bushaareeyey Rabbi almu'miniina mu'miniintana, aladiina mu'miniintaasoo yacmaluuna samaynaya alsaalixaat, camalada wanaagsan samaynayana, si uu ugu bushaareeyo anna lahum bianna lahum inuu u sugnaaday mu'miniinta ajra abaal, abaalkaasoo xasanaa wanaagsan. Maakithiina xaal ay ku nagaanayaan mu'miniintu fiihi abaalkaa dhexdiisoo jannada abadan weligood. Oo wayundira uu ugu diga Rabbi, waa tacliilkiibaa weli sii socda, liyundiradii bay ku cadfan tahay, laakiin waa indaar caama iyo indaar khaasa. Si guud kolkii gaalada loogu digay ayaa kuwa gaarkee edabdarrada gaarkaa Alle ku sameeyey yidhi Allaa walad leh, iyagana digniin iyo cabsigelin gaara loo soo jeediyey digniintaa hore caamka ah dabadeed. Oo wayundira Alla uu ugu digo si gaara aladiina kuwii qaaluu yidhi ittakhada Allah, Ilaahay waxa uu yeeshay waladaa ilmo. Maa lahum uguma sugnaanin bihi odhaahdaa iyo qowlkaasi min cilmin, maa lahum uguma sugnaanin bihi ay bi hada alqowl, hadalkaa edabdarraday ku hadleen uguma sugna, min cilmin ay cilmun wax ogaal iyo cilmi uguma sugna iyaga iyo walaa liaabaa'ihim aabbayaashoo toona, waa un been abuurad. Kaburad waa weynaatay hiya maqaaladaa xun ee afkooda ay soo mariyeen, kelimatan min jihati kelimo, erey ahaan bay u weynaatay, waa hadal weyn oo af in lasoo mariyo ka weyn. Marka kelimatan tamyiiskaasi wuxuu caddaynayaa damiirka mubhamkee ku asturan kaburad hiya ee maqaalada ay yidhaahdeen walad Allah u noqonaysa. Markaa kaburad waa weynaatay hiya maqaaladaa ay afka soo mariyeen iyo odhahdaasi waa weynaatay. Kelimatan xagga erey ahaan iyo kelmad ahaan bay u weynaatay, wax lagu hadloo afka lasoo mariyo ayay ugu weynaatay. Kelimadaasoo takhruju ka soo baxaysa min afwaahihim afafkooda, in yaquuluuna ay maa yaquuluun, ma odhanayaan ilaa kadiba, been mooye wax kale ku hadli maayaan oo odhan maayaan. Min fawaa'id alaayaat, aayaadkan fawaa'idkooda waxaa ka mid ah anzala allahu alqur'aana mutadaminan alxaqa walcadla walshariicata walxukma alamhal. Ilaahay qur-aankani wuxuu soo dejiyey isagoo koobsaday xaqa iyo cadaaladii iyo shariicadii laysku xukumayey ugu habboonayd. Waman axsanu min Allahi xukman liqowmin yuuqinuun. Jawaazu lbukaa'i fi salaati min khawfi illahi tacaala. Waxaa fawaa'idka ka mid ah inay bannaan tahay salaada dhexdeeda in loogu ooyo Ilaahay cabsidiisa darteed. Adducaa aw alqiraa'atu fi asalaa yakunu biariiqatin mutawasita bayna aljahri waalisraar. Ducada ama akhriska qur-aanka salaada dhexdiisa lagu akhriyayo wuxuu ahaanayaa dariiqo dhexdhexaada oo dhawaqa dheer iyo sirta hoose u dhaxaysa. Alqur'aanu alkariimu qad ishtamala calaa kulli camalin saalix. Qur-aanka sharafta badani wuxuu koobsaday camal kastoo wanaagsan oo muusilin limaa tastabshiru bihi nufuusu Wa tafraxu bihi alarwaaxu. Qur-aanku wuxuu koobsaday camal kastoo wanaagsan oo gaadhsiinaya qofka wax kastoo nafuhu ay ku bushaaraystaan, arwaaxduna ay ku faraxdo. Wallahu aclam.